Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ah mid degan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey liiska rasmiga ah ee xubnaha musharaxiinta aqalka sare maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga degmooyinka ay ka dhici doonto doorashada. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga dhexe. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa askar ilaalinaysa xuduudda Afghanistan oo isku dhiibay ciidamada Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana ah 27-ka bisha toddobaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ah ayaa degaan kadib dagaal ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Gaalfuur oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal xooggan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, isla markaana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, dhaawacana uu intaas ka badan yahay, sida ay Hiiraan Weyn u sheegeen ila kala duwan. Dagaalka sababay dhimashada badan ayaa ka dhacay deegaanka Gaalfuul oo u dhowa deegaanka Coomaad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad. Dadka deegaanka oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid xooggan oo socday waqti badan. Waxaa socda maanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Boqolaal qoys oo deganaa deegaanka Coomaad iyo tuulooyinka hoos yimaado ayaa iskaga barakacay guryahooda cabsi la xiriirta in mar kale lagu dul dagaalamo. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaaya, ayaa beeniyey in askar ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Gaalfuula. Hase yeeshee, qof goobjooga ah oo ku sugan deegaanka Qabno ayaa sheegay in askar ka tirsan dowladda oo dagaalkii shalay ku dhintay lagu aasi hayo maanta deegaanka Qabno. Ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha howlgalka hogaaminaysay iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta ku sugan deegaanka Qabno oo hoos yimaado degmada Matabaan. Lama oga ujeedkooda rasmiga ah mas-uuliyiintan, walow ay sheegeen in howlgalka ay sii wadayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoona markaasi halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada London waxa ugu qeybgeli doonaa shir caalami ah oo markaasi horumarinta waxbarashada sanadkan oo ay martigelisay dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha UK iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qeybgelaya shirkaasi caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Calimow ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulamada ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka wada iyo sidoo kale ujeedka.
Wafdiga uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, Iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socotay saaka ayay soo gaareen magaalada London. Inta wafdigan ay joogaan London, waxay ka qayb geli doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay kasoo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhalinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degaysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska rasmiga ah ee xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Wariyaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa warbaahinta wax u akhriyey jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiyada fasalka sideedaad ee markaasi wasaaraddu ay qaaday. 10 arday ugu sarreysa kaalmaha sideed ka mid ah waa gobolka Shabeellaha Dhexe, halka laba arday oo kalena ay yihiin gobolka Hiiraan. Wasaaradda ayaana waxay hambali u dirtay markaasi ardayda fasalka sideedaad, gaar ahaan 10-ka arday ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayo amniga degmooyinka iyo sidoo kale halka doorashooyinka ay ka dhacayaan deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga doorashooyinka Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga iyo kuwa AMISOM, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka caasimada Dhuusamareeb. Shirka waxaa looga hadlay sugidda amniga doorashooyinka dhowaan ka dhici doonta guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug siday ugu diyaar garoobeen doorashada. Waxa uu faray inay sii laba jibaaraan dadaalada loogu diyaar garoobayo doorashada Galmudug ka dhacayso.
Sida uuna faray Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaheena Galmudug, waa in gacanna aan doorasho ku galnaa, gacanna aan Shabaabkii iyo inta fidna wadayaasha aan kula dagaalanna, oo aan isku diyaarina in labadaas ku kala qaybino, amnigeennana aan suganno, doorashadiina ay noo dhacdo, Shabaab dagaalkiisana uusan istaagin, hadday ahaan lahayd gobolka Mudug iyo hadday ahaan lahayd gobolka Galguduudba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii geesiyada ahaa ee shaqada fiican ka qabtay gobolka Mudug, ee qabsaday deegaano badan, ee dhibaato badan u geystay nimanka la yihahda Shabaabka. Naftooday u horeen Galmudug, abaalmarin bay mudan yihiin, waa u hambalyeynaynaa, waanan garab taaganaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Sidoo kale ciidamada iyaguna amniga caasimadda sugaya, shaqada badan ka haya, ee runaantii isbeddelka aan hadda caasimadda ka dareemayno, shaqadii maalmahan laga waday caasimadda, iyagana waa u hambalyeynaynaa, abaalmarin bay mudan yihiin, waana ku xusi doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Guud ahaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb. Garoonkaasi waxaa kasoo degi doona ergooyin, waxaa kasoo degi doona musharaxiin, waxaa kasoo degi doona qaswadayaal, dad qas u socda baa kasoo degi doona. Garoonkaas amnigiisa in gacan adag lagu qabto, kontarooladaas qof walba sidii horay degmadan ay u ahayd, qof aanan damiin kusoo gelin inuusan soo gelin. Qofka ama ID card waa inuu wataa ama inuu damiin leeyahay. Magaalada waxa weye waxaa marti u noqon doontaa 5000 ilaa iyo 6000 oo qof baa marti u noqon doonta. Intii deganayd waa kasii dheerta. Marka dadkaasi wax walbaa ka imaan kara. Marka hore intaysan soo gelin haddii la iska xakameeyo, mid walba lasoo baaro, mid walba ID cardkiisa ama damiinkiisa la ogyahay, wax badan oo dhiba kuuma geysan karo. Laakiin hadday habqan kusoo galaan, magaalada si looga saarana waa adag tahay, amniga si looga sugana waa adag tahay. Laamaha amniga ayagaa hawshaa naga yaqaan, inagu waa un baraarujin iyo dhiirigelin.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa askar ilaalinaysa xuduudda Afghanistan ayaa isku dhiibay ciidamada Bakistan. Kaabuul, ilaa 46 askari oo markaasi ka tirsanaa ilaalada xuduudda dalka Afghanistan ayaa isku dhiibay dowladda ay dariska yihiin ee Bakistan, kadib dagaal ka dhacay xuduudda dhanka waqooyi ee waddanka Afghanistan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Afghanistan ayaa lagu sheegay inay heleen xog sheegaysa in ciidamadooda joogo barta xuduudda Chitral ee ka tirsan gobolka Kheybar ay waqooyiga Afghanistan ay xuduudda banneeyeen iskuna dhiibeen dowladda Bakistan. Wararka lagu sheegay amaba wararkan ayaa waxaa lagu sheegay in tirada askartan isdhiibay ay gaarayaan 46 askari oo ay markaasi ku jiraan shan sargaal oo sarsare. Warbaahinta qaar ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka ay ciidamadu banneeyeen ay la wareegeen dagaalamayaasha ururka Taalibaan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.